Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaha qaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Meel kastood ka sugantihiin, cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idin rajeynaya, nimca iyo baraara ku waara. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta salad aada u qurux badan baan idiin wadaa. Kaale iska araga, aad ka heli doontaan runtii, aadna idin cajabin doona, waqti badanna aan qaadanayno, aada u fudud. Saan ognahayba saladku aada ayuu ugu fiican yahay caafimaadka bini-aadamka, dadkuna aada ayay u daneeyaan markana laga reebo annaga oo annaga aada uma daneyno qudaarta. Faa-iidooyinkeenana, faa-iidooyinka ay qudaartu noo leedahayna ma naqan, laakiin xaqiiqatan faa-iidooyin aada u fara badan ayay qudaartu jirka u leedahay, maqaarka bini-aadamka u leedahay, sidoo kalena ay u leedahay caafimaadka qofka bini-aadamka ah. Hadda waan bilaabanaynaa videogeena. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan haysanaa intaanoo nooc oo qudaar oo kala duwan. Waxaan u malaynayaa dhammaantood in aad garanaysaan, aysan u baahnayn sheegsheegid iyo in aan idiin tiltilmaamo. Mid inan garanayn inuusan ku jirin baan rajeynayaa. Dhammaanteed waxaan sameynayaa marka qudaartan waa jarjarayaa, waa soo dhaqayaa, waa soo nadiifinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegayaa, qudaarta marka aad isticmaalayso aada isaga dhaq, weliba qudaarta ku baxda dhoobada ka dhex baxda, yacni sida hadda kabsarta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, salarka iyo aad bay runtii u wasaq badan yihiin, aad bay dhiiqo u leeyihiin. Mararka qaarkood salarka oo kale waxaa laga yaabaa in bahalo iyo wax kasoo baxaan dhexdiisa, asagoo nadiif ah oo fresh oo aad hadeer soo gaday oo cusub oo hadda soo go'ay baa laga yaabaa. Sababtoo meeshay ku baxaan baa waxay tahay meel dhiiqa leh. Qudaarta qaarna wuxuu ku baxaa geed korki oo geedaha yacni way ka laalaadaan, qaarna dhulka dhexdiisay ka baxaan iyo dhoobada dhexdeeda. Marka hadda dhammaan qudaarteeni markii aan soo jarjarnay, si yaryar u wada jarnay, diyaarinay, baaquligaasaan isugu geyneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kalaradeedu sida ay isku soo saareen waad ujeedaan. Waxaa hadda ugu dambeeyan ku daray waa kabsar caleentii. Dhammaanteed waad wada garanaysaan. Wax yar oo cusba ayaan ku darayaa. Markaan wax yar oo cusbaa ku daro, waxaan ku darsanaya wax yar oo olive oil ama saliid saytuun, in yar oo ah 2 qaado ama 1 qaado. Waxaan ku darsanaynaa waa filfisha madow, kamuun baad ku darsanaysaa, toonba ayadana haddii Ilaahay idmo aan ma garanaysaa ku carfisanaynaa. Haddaadan jeclayn toonta waad iska dayn kartaa, laakiin caraf iyo dhadhan bay iyaduna siinaysaa. Waxaa la rabaa in uu kuu noqdo salarkaagu mid aad iyo aad u caraf badan. Marka hadda waxaan soo qaadanay saddex xabo oo yaanyo ah, yaanyada caadiga ah. Yaanyada afafka ayaan ka jaraynaa. Afafka markaan ka jarana, waxaan soo qaadanaynaa qaada ayaan soo qaadanaynaa. Si islagu wareegaad afafka uga jaraysa, qaadaad soo qaadanaysa. Qaadada markaad soo qaadato, waxaad ka bixinaysaa dhexda waxa ku jira ama dhexda, yacni yaanyada qeybteeda dhexda oo gudaha ayaad ka saaraysaa. Inta banaanka bisahaad la haraysaa. Waad qoraysaa, sida geedkii baad u qoraysaa oo waxaad u yeelaysaa calool ay wax ku qaado si loogu guro. Allahuma salli calaa Maxamed. Saa marka qaadada u gelisay, jag geesaha uga soo wareejinaysa, inay yaanyadu kaa dilaacdo lama rabo. Si caqliyeysan oo farsamaysan ayaad waxa gudaha ku jira oo dhan uga saaraysaa. Markaad saa uga saarno yaanyadeena ay diyaar noo tahay, salarkeeni oo noo diyaarsan oo qudaartii oo dhan oon jarjarnay isugu geynay, oon carfiskii ku darnay iyo dhadhankii liin dhanaantii, allahuma salli calaa Maxamed, filfishii, qamuunkii, sidoo kale aan ku darnay saliid saytuunkii iyo cusbadii oo dhadhankiisii iyo dhanaankiisii iyo wixiisii oo dhan iyo caraftiisiiba noo wata, ayaa waxaan sameyneynaa aan isugu geynay meesha ayaan ku guraynaa. Yaanyada dhexdeedii baan ku guraynaa. Yaanyada ayaad ku guraysaa, waad ka buuxinaysaa, si fiican baa ugu riixaysaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa kabsar caleenta usheedii, laantii aan kabsar caleenta ka jarnay ayaan soo qaadanaynaa, dheg ama sida ayaan uga dhigaynaa. Saasay kusoo baxday quruxda badan. Bismillaah, wow, yummy! Run ahaantii inaba caadi ma ahan. Sida caadiga Soomaalida haddaan nahay ma naqaano in yaanyada la cuno, laakiin runtii yaanyada waa la cunaa, wax badan ayayna u tartaa qofka bini-aadanka. Ma naqaan kolley aniga maalintii iigu horreysay yaanyo ayaa cunto ahaan la iigu keenay, xabad yaanyo ayaa xabad tufaaxa la ii keenay. Tufaaxi un baan cunay. Waxaanan iri, "Maxay tahay yaanyada la isugu keenayo cuntada?" Sababtoo ah ma aqoonin. Anu waxaan aqaanay markaan wadankayga joogay yaanyada markii salarka iyo la jarjaranayo yaanyo cad oo sibirsaani maaqan wax la dhaho lagu darsado besa, laakiin qaab kale aan yaanyada loo cunin. Yaanyadaas cad besa oo salarka lagu darsado unbaa la cuni jiray, laakiin yaanya.